Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa warqad ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Farmaajo waxa ay u direen beesha caalamka. Qoraalka ka soo baxay murashaxiinta ayaa looga dalbaday qodobo ay ka mid yihiin in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada ee ka mid ahaa weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay murashaxiinta lagu qaaday, iyadoona midowga ay ka dalbadeen saaxiibada Soomaalida in ciidamada Haramcad laga saaro ilaalinta ammaanka doorashada. Qodobada midowga murashaxiinta ay ka gudbiyeen madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Farmaajo ayaa waxa ay u dhignaayeen sida tan: in baaris madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo weerarkii lagu qaaday banaanbaxayaasha ee isugu jiray shacabka iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in uu awoodiisa ku wareejiyaa gole qaran oo ku meel gaar ah. Waa in laga heshiiyo howlaha uu muranka ka taagan yahay sida guddiyada doorashada, kuraasta Somaliland, arrinta gobolka Gedo. Golaha Midowga Murashaxiinta waa in ay si toos ah uga qayb galaan golaha wadatashiga doorashada. Waa in la helo furfurnaan xagga siyaasadda ah oo ay ku jirto si xor ah in loo dibadbaxo, qabsashada kulamada, ololayaasha, safarka, xorriyadda hadalka iyo in loo sinaado warbaahinta qaranka. Taliyayaashii militariga, booliska iyo sirdoonka ee ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka waa in la casilaa lana magacaabo taliyayaal cusub oo aan ku lug lahayn siyaasadda. Booliska oo laga saaro Haramcad iyo AMISOM waa in ay maamulka ka noqdaan amniga doorashada. Jadwalka cusub ee doorashada waa inuusan dhaafin 60 maalmood iyo in beesha caalamka ay fuliyaan dhammaan qodobada arrimahani muranka uu ka taagan yahay. Qodobka ugu dambeeya ee midowga murashaxiinta u direen beesha caalamka waxa uu ahaa in kulamada soo socda lagu qabto meel amni ah. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.